وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Dhammaan waalidiinta qiimaha badan, ardada sharafta badan, maamulka inagu matala Khamiis iyo Jimco iyo macalimiinta dhammaantoodba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay marka koowaad inaan idinkala soo qeyb galo xafladdan aadka u qiimaha badan ee loo qabanayo ardada, laguna abaalmarinayo kuwii muteystay in ardada dhexdooda lagu muujiyo in ay ka dadaal badan yihiin ardada kale. Midda xigta, waxaa xusid mudan in aad ka mid tihiin jiilka Soomaaliyeed ee waddanka uu sugaayo. Maanta waxaa laga yaabaa kiina ugu da-da weyn inuu yahay 13, 12, 14 baba iska dheh. Waxayna sugaayo mustaqbal aada u qiimo badan. Annaga haddaan nahay maamulka dugsiga Ubay bin Kacbi Kiskuid, muhiimaddan ugu weyn waxay tahay inaynu soo saarno jiil Soomaaliyeed oo tayo iyo akhlaaq iyo aqoonba leh. Taa waxaan ku soo saari karnaa waxaa waayey in la helo goob waxbarasho oo lagu hanuunin karo ardada, in la helo macallimiintii fulin lahayd hadafkaas, iyo in la helo waalidkii soo qalqaalin lahaa oo keeni lahaa ubadka. Waxaan rajaynaynaa oon idin rajaynayaa gebi ahaantiinba in aynu kulmi doonno maanta maalinka xigta, haddii Ilaahay uu cimrina siiyo, idinka oo intaan ka darajo sareeya, idinka oo dadaalka maanta aad sameydeen qaarkiin dadaal ka xooggan sii sameeyey. Annagana aadaynu farxad gelinaysaa, aad iyo aadaan ugu ammaanaynaa uguna bogaadinaynaa maamulka Ustaad Maxamed Sayid Cali Xabeeb oo sabab u noqday in innaga haddaan maamulkii saran nahay ana la tabin, hawshana mar walbay u socoto si hufan, qurux badan, qiimi iyo qaayo badan. Ustaad Maxamed isaga iyo macallimiintiisaba oo ku duuban waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hawshan qiimaha badan ay u haayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degmada Dharkenley iyo nawaaxigeeda. Waxaan Alla subxaana wa tacaala idinkaga rajaynayaa in cilmiga aad gudbinaysaan iyo hawsha aad haysaan, anoo niyeysan inay itqaan idinka tahay, niyo wanaag idinka tahay, in Alla subxaanahu wa tacaala idinku abaalmariyo. Wax laisku abaalmarin waxaa ugu qiimo badan waxaa waaye waa jannada waaye. Alla subxana wa tacala waxaan idin weydiinaynaa in cilmigaad gudbinaysaan oo idinkaga dhigo cilmun yuntafacu bihi. Waxaad og tihiin waxaa jiro saddex camal oo qofka bini aadamka haddii uu dhinto aanan ka go'aynin. Nebigu wuxu uhi sala Allahu alayhi wasalam: "Idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu ilaa min halaatin." Qofka bini aadamka hadduu dhinto uu geeriyoodo, acmaashiisoo dhan way go'eysaa ilaa saddex mooyaane. Saddexda waxaa ka mid a oo hadda muhiimadda aan usoo qaatay xadiidkaas ay tahay cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco. Cilmiga aad baraydaan ardadan Soomaaliyeed ee aadka u qiimaha badan, haddii inta ay ku dhaqmaan, inta ay ku dhaqmaayaan, haddii ay tahay diini iyo haddii ay tahay maadi, oo maanta ardayga aad wax bartaan oo ba'taada aad bartaan oo aad wax aqrinta bartaan, haddii beri ka maalin oo darajo ka sare u gudbo oo dhakhtar noqdo, cilmigaas oo ku badbaadiyo qof bini aadam ku badbaadiyo, ogaada ajraad ku leedihiin. Marka hawshan sii wada, aad iyo aadaan ugu qanacsannahay sida qiimaha badan oo ay waalidiintana idinkugu qanacsan yihiin, ardayda idinkugu qanacsan yihiin. Intaasaa uga baxayaa. Ardayda guud ahaan waxaan leeyahay hambalyo, maanta waa maalinkiina, waa idin hambalyaynaynaa. Ardadana ha loo hambaliyay insha Allah. Bilahi tawfiiq.